Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay sida title-ka ku aragtaan, ummadda Ilaahay waa loo garqaadaa, wixii khaldanna waa la sheegaa. Horta marka ugu horreeya, Ilaahay Soomaali buu isku sallida, cid kale iska celin karaan wallaahi ma jirto. Mid walba xiniya intaa leeg buu Soomaaliga kale u sitaa. Wax kale hadduu arko doofaar yaroo kukuya wuu cararaya, orom yar hadduu arkana big iska daa heavyweightka Amxaarka ahaa. Markaa Soomaaliyay, idinka isu xiniyo weyn, caqligana fuud baa laydinkaga shuba. Mid waliba ka kaluu ku maqan yahay, wax allaale wax ugu maqan yahayna garan maysid. Waayahay, bal waxaynu eegaynaa markaa Dawacaley ayaan isdul taagayaa, Dawacaley ayaan isdul taagayaa, Dawacaley baan isdul qotominaya. Halkanaa ku wada jirtaan, waayo dad islaama haddaad tihiin waa ka hadli lahayde. Dad islaama oo iyadoo aan amaah ahayn ama aadan hamranayn intay soo fadhiisato ayadoon lada war waa sidaa iyo sidaasay iila tahay aniga ma jirto. Ilaahay wuxuu idinku sallida reer nacayb. Nin reer nacaybna waa nin Ilaahay nacab. Reerkan Ilaahay baa abuuray. Weliba dhallinyaradii baa baaba ah, ku yaryaraa ee future-ka yeelan lahaa future-kiisaba ma garanayo. Haddaad tirahdo, "War maxaa kuu future?" Reer hebel boo future. Been idiin sheegi maayo. Waad nacaysaa, waad wiswisaysaa. Haddana markaad aragto qof baad moodaysaa dee bini aadmiyo wax isanaysa weydii ma la hadasha, waaba maran yahay. Kooda weyn iyo kooda yari waa maran yahay. Waa yahay, Dawacaley yaa leh? Oo su-aal, Ilaahay baa horta leh, waynu ognahay. Dawacaley Ilaahay ba iska leh, waa dhul Ilaahay abuurtay, isagu Ilaahay baa samaystay. Yaase ku nool? Waa su-aal. Reerkaa Arab la yidhahda Samanaa ku nool, soo ma? Cidda la degan miyaad garanaysa? Dee waa lala degdegan yahay, laakiinse yaa ku nool baa meesha taal. Haddaad aragtaan laba nin oo is haysta, haddaad aragtaan laba reer oo is haysta, mid baa gardaran. Dagaalka Dawacaley ka dhacay, ka soo duulay ee ku soo duulay baa gardaran. Ninkaasina waa ogaadeen meeshu doonayaa qabto. Gardarro caddaana iyo kibir iyo darays yaa loo soo gashado. Ilaahay bay gari taqaan. Wax la yeelayo iyo wax la aqbalayo toona maaha. 10,000 haddaa ku dishaan, idinka unbaa dib u noqonaya. Ku seexda oo ku soo toosa, waayo ninkana iskale. Haddaad istiraahdo waxaad ogeydeen oo aad arkayseen oo indhihiinoo 15 aad arkayseen oo aan makhraati doona lahayn, 2 3 Agos 25-keedii wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo eeriyada ilaa Gambara, ilaa Tukaraq, ilaa iyo Guumays, reerka la yidhaahdo Dhulbahantaa degana, kibir iyo adiyad iyaa lagu doonta. Waa ilaa Ilaahay haddaa garanaysa, 9 bilood iyo 8 bilood baa la garaacay oo la daawanayo, qaar briknaas iyo burcaya ka mudaharaadiyay. One day yaa lagu soo afjara. Waxaa dulmi baa lagu socday, waa arkayse. Halkaasaanu Ilaahay maalin walba uga digayn. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dumanta, waad ogeydeen intaanay dhicin. Waanigii nin walowba meesha kugu beegan oo carar. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa dulmi baa ka dhacay. Dulmigaa Ogaadeen ku soo qaaday markaa meesha la yidhaahdo Dawacaale iyo kibirkaa iyo adyaddaa uu la timiyey drace, wixii aanu Hargeysa ka diidnay wallaahi baanaan Jigjiga ka yeelay. Haddaad kumaankum iyo milyanis aad tihiin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, idinkoo qaawan baad dib u noqonaysaa. Idinkoo qaawan oo bilaa nigisa yaa dib uga noqonaysaa. Kibirka iyo adiyadda waa lagu jabaa, waa lagu shabaa. Dar hore ayaa eeday, idinkuna waa eedaysaa. Haddaad istiraahdeen degaanka ummaddu wada leedahay Soomaaliyeed xaaraan baa ku haysan karaysaa, wallaahi baa nina nin xaaraan ku haysan karay. War Mililig 1 iyo Mililig 2 oo nool Ayuu halkaa ku abuurnaa reerkaas. Xayle Salaasaa uga tegey, Migistaa uga carraabay, Mallas baa ka sii gurguurtay, Abiy baan damaacinayn. Marka waxaan leeyahay, caqligu ogaadeenow, reer nimankan Kilarka Shanaadow, caqligu haydin shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed baadi doona oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Orom baa idin qabsanaya. Orom oo wadeertaa Jigjigasay u ruxmayso, la doonayo federaal in laga dhigo, waayo adiga ayaa laga arkay, degaankaagii yaa laga arkay. Marka horta si aanan arrinka idinku kala qaybin, waa laga gardaran yahay beesha Arab. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, ama u gurmada Arab ama iska daaya, laakiinse horta laba state baynu kala nahay, laba wadan baynu kala nahay. Nimankiinan ka hadlaya Hargeysa iyo dhulkanow, haddaa u gurmanaysaan idinkoo aamusan u gurmada, laakiinse inaan wadanna waddan xuduuddiisa jiiri karin ogaada. Kililka Shanaad oo dhan oo seeq oo dhan waa degtaa oo reer aan gelinin kuma jiro. Yaynaan been isu sheegin. Haddaa Kililka Shanaad ka gurmanaysaan ka gurmada, laakiinse waxaad ka wadaan aad doonaysaan inaad dhiiqo cagaa isu gelisaan corner to corner. Dee adeer, Abiibo intuu doonayey iyo baddii casay nabadgelyadeeda ayuu soo gelaya. Ogaada taana ku seexda oo kusoo toos, taana ku seexda oo kusoo toos. Waayahay, maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay masaajid Kuxaare. Muxuu ina yidhi markuu Farmaajo eryanayay? Muxuu yidhi? Bal hadda Soomaaliyay, qalbigu wuu ku madow yahay. Waxaad maanta cunaysaa ama waxaad maanta ka hadlaysaa unbaad garanaysaa, laakiinse garan maysid qofkani siduu u socdo. Markii Farmaajo meesha jooga muxuu yidhi? 1991 yaa lagu noqonaya. Miyaanu idin odhan? Ma lagu noqday mise laguma noqon? Ilaa Kismaayo ilaa Kilarku miyaanu ololi? Muxuu yidhi? Wuxuu kaloo diray wafdi Sanbalooshe ku jira, kii sirdoonka. Runna waan idiin sheegaya, ninka lagu yidhaahdo Sanbalooshe, Taani, Korandhaqale, mujrimkaahin, koonfur xaggan kale Puntland kuwa jooga, waxaas oo dhamme Amxaarkay u shaqeeyaan oo Etoobiyaan sirdoona. Iminka Korandhaqale iyo mujrimkaahin laba sarkaal bay ahayd oo sirdoonka Etoobiya u shaqeeya. Marka dadkan Soomaaliya oo dhan ayaa Etoobiyaan u shaqaysta. Etoobiyaanka rooba kanaajabaya ku leeyahay, adeerow, Soomaaliyanaaba haysta. Waa kan ku faanaya dee Gede iyo inuu haysto iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Yaa ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, nin basaasa oo gurigiisii basaasaya xagguu tegaya? Markaan anigu Soomaali basaaso oo aan u shaqeeyo Amxaar, xaggaan u socdaa? Miyaanan Amxaar ahayn? Horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa hilibka ceedhin cuna, idinkoo Soomaaliya oo nasaba ayaad hoos tegaysaa. Waa ninkaa hilibka ceedhin cunaya ee calooshiisii baabi'inaya ee basbaaska intuu saa ugu daro cunaya ee baaba'ade ee aan xaar ka maydhan ee aan istijoon. Markaad naf ka dhigataan ka war, aad tirahdaan isagaa noo masaariif, xaggee loo socdaa? Bal ka warrama, isweydiiya dee, isweydiiya. Markaad qofkaagana dullayso, qof kalena keento, horta halka lagu jabaa waa kaa, halka lagu jabaa waa kaa. Nin qofkiisii, nin isagu derajadiisa siin waayey oo qofkiisii derajo siin waayey oo qof aanu garanayn u yeedhanaya. Anigu taas waa hal iga weyn, waa hal iga weyn, ma garanaysaa? Markaa innaga oo cawaan qaawana oo aan haysan hub oo aan aqoon lahayn oo qaanse iyo leeb haysanna yaa laga qaxay dhulkaa. Waxa laynooga qaxayna reasonku waxay ahayd Wax kale laynoogama qaxin. Reer waliba inta uu dego ayuu mas-uul ka ahaa, degaankiisa ayuu ka ilaalinaya cadow. Hadda waynu isdilaynaa innagu, gaw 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 gaw. Haddana reer waliba halkaa uu degan yahay ayuu mas-uul ka ahaa, aan cidin soo marin. Inta joojiyo kii Soomaaliga isdilayay yuu ku kacaya. Waad ogtihiin mar bay soo guuray, I don't know, ma Mililig baa, ma Mililig tuuba, mise waa Mililig two baan u malaynaya. Intay soo duuleen